Duqa degmada Gaalkacyo oo wehelinaya gudoomiyaha gobolka Mudug, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose iyo ururada bulshada ayaa maanta dhagax dhigay wadadii labaad oo jay ah, taasoo laga hirgelinaya magaalada Gaalkacyo, waxaana dhismaha wadadan iska kaashanaya maamulka degmada iyo bulshada magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyay howlaha maamulka dowladda hoose oo uu ku dhisayo wadooyinka iyo qorshaha furista wadooyinka xirnaa, isagoo bulshada Gaalkacyo uga mahad celiyey siday ula shaqeeyeen dowladda hoose.
Saaka farxad weyn bay noo tahay dhagax dhigga nagala soo qayb gashaa waddadii labaad ee halkan shaqadeeda laga hayo. Waddo hore oo isku xirtaa waddada Astaan Hobyo, Ambaasi iyo Cagaarweyne baa laga soo shaqeeyey. Maasha Allah, wax fiican baa nooga qabsoomay waddooyinka. Furitaankii waa socdaa xaafadda Howlwadaag iyo wada iyo waxaa dhiman Horseed. Waxaan sidoo kale qaadanay inaan dhowr waddo muhiima aan intaan ka gaarno oo la dhigo. Marka mar kale iyo mar kale runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinaya dhammaan. Dadaalkan wuxuu ku tiirsan yahay bulshada reer Gaalkacyo isku tashatay, cid gaari ma wado. Waan ku faraxsanay naga soo qayb gashaan. Aragtideennii ahayd in dadku wax qabsan karaan ayadii baan isku daynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, miro dhalkeedina waa haysanaa. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay waddadan saakay dhagax dhigeeda Ilaahay inuu guuleeyo Ilahay ka rajaynaa, iyadoo sidaan ka qarxoonna insha Allah waan xarig jari doonaa. Dhammaan suuqa antarloog baa nooga socda, ganacsatada aragtiha u jeedinay ay nagu midoobeen oo runtii dadaal dheer ay ka galeen.
Xubno u hadlay ururada bulshada ayaa xusay in dowladda ay ku garab taagan yihiin wax ka qabashada dhismaha wadooyinka.
Dadkii dalkaan u shaqaynaynaa, meeshaana ajar badan baa ku jiro. Haddii la kuu roon yahay, masaajid waa ka khayr badanta, horaa looga sheekeeyey. Marka waxa weeye gaadiidka dadka iskale khayr badan Allah ka siiyo. Waxaan ka codsannay in ay waddooyinka iyo horumarka socda qaybtooda qaataan. Haddaan gaadiid leenahay, dadka ugu baahida badanna waa nahay, oo gaadiidku macnaha wadda hadduusa helin macnaha dhibkiis weeye. Marka sidaasaa maayirka iyo annagu ku wada tashanay iyo iskaashatadu.
Ambalyo wadada maanta la dhagax dhigayo oo iskaa wax u qabso ah, garabkeenaan taagannahay, anaga garabkeenaan taagana, waan ka qayb qaadanayna haddaan nahay ururada haweenka. Jaaliyadda dibadda nooga timid wakiilkana waxaan leenahay, jaaliyaddu dagaal baa dhacay iyo balaayaa dhacday hadday arki jireen, horumar baa dhacaye ku bixiya deegaankiina.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal ayaa tilmaamay in maamulka gobolka iyo kan degmada ay iska kaashanayaan horumarinta wadooyinka.
Oo runtii arkay muhiimadda ay leedahay horumarku, oo guryo dhisan raba in la jajabiyo oo ay diyaar u yihiin, ayagana u mahadcelinayaa. Gaalkacyaha cusub, gaalkacyihii hore waddooyinkan wuu lahaa, laakiin waxaa kharibay xilligii burburkii baa kharibay. Waxaan ku soo celinaynaa gaalkacyadii hore waddooyinkeedii, inaan mid walba aanu dhagax dhigno, mid walba aan ka dhisno. Waddadaana waa sidii. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in ayagoo laami aragtiin. Ka maamul ahaan waxaan ku dadaalaynaa barnaamijyo badan oo jiraa jira, barnaamijyaha sidaan habeenii maalintii loo soo jeedo la dhisaan rajaynaynaa.
Saadiq Siciid Nuur, CBA TV, Gaalkacyo.